Saanaan rabaaye, aniga saan lee rabaa. Waa ogahay caawa Foos adoo lagaa badiyey, maxaa sidaan ugu faraxsan tahay? Waa i dhihi kartaa. Caawa jabka waa leela qabaa, caawa godka waa lagula jiraa, caawa guuldarada waa leela dhadhamiyey, caawa cadowgeygaa ii jabay, gaalaa ii jabee, garuunka ii keena. Ma maqli jirteen? Ugu dambeyn boodboodkii Liverpool iyo City ayaa caawa lasoo afjaray. Manchester kaligeed ma oynooso aboo. Haddaa Manchester taageertid, shaarkaaga caddeeso, magaalka mar. Caawa waa faraxsannahay annaga, jabka waa nagula qabaa. Sideedan ku ciyaareyni iyo Rodriyaa naga maqnaa iyo waxaas ha iila imaanin. Waa leega badiyey, waa lagaa badiyey, maxay kuu soo celinayaan? Caawa Liverpool iyo Tottenham. Horta Liverpool markaa mucaaradnimo meel iska dhigo, Liverpool caawa ciyaarta draw ayay u qalmatay inay ku dhammaysato. Tottenham naadi dhammaystiran a umaleynaya, laakiin Tottenham weli waxbaa ka dhiman, ma dhammaystirna. Tottenham hal meel in laga soo dhiso ayay u baahan tahay, taasoo ah markay naadi difaac u gasho sida loo kala daadin lahaa, taasoo ah in fursadaha difaacyada dhexdooda kubadaha laga dhex dusiyo iyo kubadaha khayaanooyinka oo difaacyada lagu kala daadiyo iyo kubadaha banaanka laga toogto. Haddii difaaca ay banaanka usoo bixi waayeen ee katiinaata sheekada ay noqoto, fursadahaasoo dhan Tottenham caawa ma helin. Caawa ciyaarta hal dhinac ayay u socotay, kubadda 80% Tottenham way haysatay, taasna garay u leedahoo Liverpool laba nin ayaa laga saaray. Iyadoo laba nin laga saaray ayay maanta u adkeysatay ciyaarta ilaa iyo 94 daqiiqo in ay ku hayso naadiga Tottenham draw 1-1. Maanta aniga ma aaminsani naadi kale hadday booskaas ku jiri lahayd in maanta adkaysiga ay adkeysatay Liverpool inay u adkeysan karti. Liverpool Tottenham kaambida hore chance fursad ayaa la siiyey ee ciyaarta ay ku dili karto markii roose ay qaateen Liverpool. Sidoo kale kaambida labaad fursad kale ayaa la siiyey Tottenham ee ciyaarta ku dili kartay. Intaasba ma aysan ka faa'iideysanin. Inkastoo caawa Liverpool cunugan iska dhaliyey goolka, haddoo Matic iska dhalin lahayn goolka guusha, aniga waxaan qabay ciyaartan inay draw ku dhammaan kartay. Caawa labada roose la bixiyey si sax ayaa loo bixiyey. Midka koowaad horta midkaas sax ayuu ahaa, laakiin Jota roosaha oo qaatay aniga macno daro u qaataan dhihi karaa, asigoo 13 le daqiiqo garoonka ku jira in laba jaalo aan loo baahneen ee macno daro ah ayuu qaatay. Naadigiisana caawa Jota ayaa dilay ayaan dhihi karaa, maadaama rooso aan loo baahnayn oo qaatay. Sidoo kale rikoorkii garoonkan ka yaalay caawa Liverpool waa soo afjarmay. Naadiga keliya ee aan garoonkan loogu badinin ayay ahayd. Caawana midaas waa lasoo afjaray. Tababarahan Tottenham waa unbeaten, xataa waqtigii Celtic ilaa hadda 30 iyo dhowr kulan gurigiisa looguma badinin. Marka caawa ciyaar laysku xiiqmay ayaa ka dhacday, laakiin ugu dambeyn hal midaa xanuunjinaysa Liverpool waa dadaashi dadaalkiia ku dheeraaday, saddexda dhibicin waa laga qaatay. Hambaliyo Tottenham aan leenahay. Sidoo kale ciyaaraha dhacay waxaa ka mid ahaa Real Madrid iyo Girona. Ani waa idiin sheegay, Girona boodboodkeeda afka hore le waay. Maanta hore videogeyga idinkugu sheegay, Girona waa adagta haa in laga badinayo waa kuu sheegay, waana la kala diray. Saddex gool ayaa lagu kala diray caawa. Ninkii Jujumiin ahaa iyo ninkii kale rod, ninkii Ingiriiska u dhashay Jude Bellingham, hal kulan ee ka jiifatay, habeenka kale waa lagu tuurtay. Ninkan iyo shabaqa maba la kala celin karo. Ugu dambeyn Real Madrid hogaanka ayay dib ugu soo laabatay. Real Madrid hambalyaan leenahay naadiga Real Madrid. Sidoo kale RB Leipzig iyo naadigii Bayern Munich ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa dhexmartay caawa. Intii laba gool loogu hormaray Bayern Munich, ugu dambeyn labada gool waa ay bareejeeyeen. Harry Kane dhalistiisii waa oo wataa.
Oo gool dhalintii cambuulo carab saaranayba u noqotay. Ninkii soo u tagay Jarmalka, shabaqaasi asiga lama kala celin karo. AC Milan caawa way badisay. Marka caawa habeen guuldaro iyo habeen guulba way ahayd. Marka habeen wanaagsanaa idin leeyahay, asxaabteedii.